Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa meeshaan inaan barnaamij tala soo jeedina ayaan rabaa inaan qeyb u qaato ama aan tala siin aan ka bixiyo shirka ka socda ama shirka ka socda gobolka Sool, kaas oo runtii lagu xalinayo in maamul dadka Sool Sanaag degan ay ku midaysan yihiin iyo degmada Buuhoodle, macnaha laba gobol iyo bar gobol ay ku midaysan, maadaama dastuur ku dhigaa laba gobol iyo bar gobol ay ku midaysan yihiin labadaas dadka deegaanka kasoo jeeda sidii loogu dhisi lahaa. Runtii waxaan is leeyahay marka, maadaama aad tahay nin dal kusoo shaqeeyey, saraakiisha hore boliis kamid a, aqoonyahanada kamid ah Soomaaliyeed, isla markaasina ah nin bahda warbaahinta kamid a, isla markaasina bahda waxbarashada intaba kamid ah, arrimaha lahayana ay tahay arrimo bulshadeed, waxaan rabaa inaan bal qeybtida igaga aadan oon is leeyahay bal waayo arrimada aad u leedahay bal wixii talooyina ka dhiibo ayaa waxaan iska dhaadhiciyey inaan saddex qolo waliba oo ama ha noqoto Khaatumo inaan saddex tala siiyo, ama beesha Dhulbahanta, beesha Warsangelin aan saddex tala siiyo, reer Puntland aan saddex tala siiyo, reer Somaliland aan saddex tala siiyo, dowladda federaalka aan saddex tala siiyo. Markaas waxay noqonaysaa inaan halkaas talooyin shan qeybood oo kala duwan aniga markaas waxaan ugu talagalay inaan min saddex tala siiyo, isku soo wada dubo, markaasuna ay noqonayso 15 talo. Meelaha qaarkood talooyinka qaarkood isku mid bay noqonayaan oo iskaga mid bay noqonayaan, oo waxaan is leeyahay meelaha qaarkood waa wadaagi doonaa, laakiin meelaha qaarkood waa kala duwan yihiin. Bal aan marka horeyso aan hormaro. Marka horeyso waxaan rabaa beesha martida loo yahay ama beelaha martida loo yahay ee reer Dhulbaante iyo Warsangeli ayaan rabaa min saddex inaan siiyo. Horta marka horeyso Dhulbaante oo hormaro, waxaan leeyahay Dhulbaante, gogoshaan aad ku fadhidiin waa gogoshii waxaa sabab u ahaa aad ogaanaysay mid waxaa sabab u ah kunka wiil iyo ama boqolaalka qofood haddii aanan ka badnaynba oo godka u galay ayaa sabab u ah inay guushaan maasha loo fadhiyaa sababteeda iskale. Horta taas ogaada marka horeyso. Mid labaadna waa idiin sheega, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad ogaatiin cadowgiina koowaad oodan ogeynina. Dad waxaad tihiin aad qabyaaladu jecel, qabiilka aad u jecel, dad caadifad badan baad tihiin. Run ahaantii wax kale ulma jeeda taas. Waxaan aaminsanahay inaa haddaad idinku Daarood aadan ku jiri lahayn in Daarood la weylahayo. Waxaan aaminsanahay inaad tihiin dad runtii hadday wax qabanayaan waxqabadkoodu sahal wax ku qaban kara, hadday wax duminayaan sahal wax ku dumin kara. Waxaan aaminsanahay marka aan idin leeyahay Dhulbaanta, marka waxaan idin leeyahay cadowgiina koowaad ma taqaaniin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego cadowgiina koowaad waxaa waaye halgankii intaasoo kun oo qof u dhimatay, ninkii raba maanta inuu baylaha ka dhigo oo meel cidlaha ka soo qaado, oo shalay sidaan marti deegaano kale marti aan ugu ahayn ayaa marti u ahaanayna, ninka maanta idinla jecel ayaa maanta cadowgiina koowaad, kaasoo inka dhashay idinka. Marka horta waxaad ogaanaysaan taasu inay taasa. Midda saddexaad oo rabaana waxay tahay gogasha loo fadhiyahay waa inaad wax badan liqdaan. Wax badan baa idin soo maraya, si libinta loo keeno waa inaad wax walba liqdaan. Saad shalay u liqdeen wax walba oo dhiig walboo daatay, dhimasho walboo dhacda u sabrayseen, waxaa laydinka rabaa inaad sabarkiini shalay kii ah mid ka badan inaad keentaan. Taas Dhulbahantaan leeyahay. Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeli horta waxaad ogaataan marti kama tihiin gogashan, gogasha adinkaas kale sida Dhulbahanta aad ula simantihiin, laakiin mid baa idin dheeryahay, waa laydinka dhimasho badnaa. Taas horta ogaada. Mid labaadna waa idin leeyahay, nimayahow, cadowgiina koowaad aad leedihiin raba inaan xasuusiyo sida Dhulbaahante oo kale aad leedihiino maanta madasha ninkii aan mar inuu madasha maanta la fadhiyo ninkii doonaya inuu ka dhigo meel cidlaa ka soo qaado oo beelahiyo oo isigoo u adeegayo gacmo kale oo doonaya inuu fashilo ee cadowgiina koowaada. Marka ogaada taas. Midda saddexaad idin leeyahay waxay tahay, war guushiinu waa guushii wixii meesha ka soo baxa. Madashaas guusha ka soo baxdaa guul idin ah. Waxaana ka bixisiin magac ayaa inkahara, waxaa inkahari doona martidii aad meelaba ka ahaa jirteen. Waxaad noqonaysaan dad.
Maanta adiku wixii adiku gooyaha ayaad noqonaysaan. Marka ka baxa, taasaan waa idin leeyahay. Saddexdaas qodob aa idin leeyahay. Beesha Puntland waxaan leeyahay, reer Puntland, walaal idin dhintay oo maanta 30kii sano oo dhisneedeen garabkiina taagnaa, oo maanta Puntlandta dhisan sababteeda u ahaa inaad maanta wax la dhistaan ahaydeen maahayn, maanta inaad kasoo horjeestaan ma ahaynina. Waxaad haysataan ayay wax ku leeyihiin. Marka waxay dhiseen, waxay maanta dhisteen, in adinkuna aad tirahdaan ma dhisan kartaan, waxay lamid tahay addoon iyo hawa. Marka walaalnimada ha ka tegina. Midaas midaan idin leeyahay. Mid waxaan leeyahay, haddaad waxu tiraynina, waxba ha u dhibina. Mid saddexaad waxaan leeyahay, war waxay helaan waa waxaad hesheen, iimaanka Allah idin gasho. Saddexdaas waa idin leeyahay. Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland, dhimasho iyo dil iyo dhaawac iyo ciilbax waxaad reebteen lama arko. Nimankaas waxaad ku dilayseen waa deegaankooda iyo meeshay deganaayeen. Wixii tegay soo noqon maaya, mid kale ha ku dirin. Walaalnimo wax dhaamin la waaye, walaalnimada ka shaqeeya, intiina ha ku filnaato. Taas waa iga talo. Talada labaad haddaad ka yeelaya waxay tahay, waxaad raadisaan haddise wanaag ahayn, waxaad ka keeni doontaan oo dhibaato ahayn ma jirtee. Walaalayaalow, wanaag ka raadiyay meeshaas oo wiilal aan ka xiran saad ku soo baxsan lahaydeen, oo dad wada darisa oo walaalaa wili abtigiisa wada yaalsa u noqon lahaydeen, ka xisaabtamo. Waa bahashaas bahal taanu tagtay soo noqon mayse, waa shalay sooma noqote. Walaalahayow, walaalnimada xigsada oo gun ka taga. Midda saddex waxay tahay, war soomaalinimadii aad ka baxdeen ood ka tagteen soo ceshada. Maanta meesha ay marayso waa aragtaan, meel wax ka qaban kartaan maaha. Waxaad yeelayseen marka si sumcadiina magaciina usoo noqdo, Soomaalina aad wixii dhacay oo dhib ahaayey xala dhaliil looga noqdo, baashu xaggiina ka timaado, soomaalinimadana kusoo darsamo oo Soomaali wax la wadaago. Intaasna waxaan leeyahay Somaliland. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, Xasanow, soomaalinimo iyo wadani jaceyl iyo dal jaceyl iyo dad jaceyl kaama ahan. Dowladda maanta aada Qaatumo ee Qaatumo waxay iyadu keensato waaye. Dadka maanta shirkaas iyo waxa dhacayna inaa maanta dan kugu kaliftay kugu noqoto, laakiin jacayl aad u qabto maadan u sameyn. Dadka Soomaaliyana waa ku ogyihin. Libax nin galay, nin maa la jir, libax nin galay iyo nin waa kala yaqaan, soo lama oran jiro. Shalay markii dagaa dhiigoodu daadanaya, madfac lagu garaacay, hal eray bisaa kugu filna inaad tirahdo waan lagaa waayo, hiil kale iskaba daaya. Reer Dhulbaante madaafiicda lagu hayo, lagu xasuuqaayo, waa dembi, waa dembi weyn oo beri la iskala xisaabtami doona. Laga daaya madfac waa dhihi weyse. Intaas bisaa kugu filan inaad tirahdo. Hal maalin afkaad lagama hayo madfaca laga dhaafo marastaan waa la dhihi weyse. Dad dagaalaad ka dhigtay, dad dagaalaas lama ahayn, laakiin dad lagu soo duulay, dad la dilaayo oo lagu soo duulay oo deegaanka lagu soo duulay ahaye, afkaada waa ka dhowrta. Ujeedkaad ka lahaydna nin walba ogsoon yahay. Hadda waxaan ku dhihi lahaa marka saddex talo aa lagaa rabaa. Horta marka koowaad waxaa lagaa rabaa, Xasanow, oo waajib kugu ah, dadkaanu deegaankaanu xaq baa ka maqan, xuquuq baa ka maqan. Xuquuqday lahaayeen si toos u siiya. Inta aad joogtaaba yare, xuquuqdii ay lahaayeen si toos u siiya. Midda labaad waxaan ku dhihi lahaa, Xasan Sheekhow, dadkaas meesha degan deegaankaas siyaasada ka dooni oo siyaasad waxaad raadin waa siyaasade, fikirka siyaasadeed wax ka raadinaysa ka bixi. Waxaad leedahay, war shalay wixii aan qaldaan maanta saxa dheh. Midda saddexaad waxay tahay, walaalow, dadkaas ha isku dirin oo dhibaato dhexdooda ha abuurin, oo midnimadooda si ay hadda u wadaan ay u xooji lahaayeen ayay ka shaqeynayaan, garab istaag.
Oo adigu ha noqonin maaragtay isha ha uga dar, xaalad uga dar. Xaaladoodu hadda way wanaagsan tahay. Maamul sal adag baa kasoo bixi doona. Maamulkaas waxaa laga rabaa inaad sidaad u dhalandhar lehed, u garabgeli lehed, inaad u garab gasho. Weliba maamulada kaloo intaad dhaqaalaha sii jirtay uga badi. Intaasna waxaan ku dhihi waa tala soo jeedin si aad dhaawacyadii aad shalay magac iyo maamus dowladeed ku haleysay iyo maqaamka aad ku fadhido, beel magaceed xataa aad ku fadhido aad u haleysay, saa usoo celiso. Waxaad yeelaysaa xaqa inaad u helisaa waajibe. Bal wixii tagay tagee, wixii caanadata dabeed la qabtahay, bal waxaad yeelaysaa bal isdabaqabad isku sameeyo. Dadka maanta ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, heestaadii Xasanoo ka daaray Laascaano dad sahlan maane walaal. Dadu waxaa waaye dadkaasu xorriyaddii iyo midnimada Soomaaliya meeshay ka taagan yihiin iyo dib maarata ii sheeg halgankii Soomaaliyeed waa ogsoon tahay. Wixii aad ku dheeshay bal dib u sax. Taas intaasaan kaa leeyahay. Waa aan Axmed Diid Caddaa odan dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Wixii qaldanaaday xagal ay ka ahaadeen, laakiin waxaan is leeyahay talo odanimo intaad talo odanimo tii ugu wanaagsanaa dibta is leeyahay. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.